Oo taariikhdu tahay 29-kii Juulaay 2020, waxaa halkan ka bilaabatay dufcaddii afraad ee dhismaha waddada Wadaagsin oo u dhaxaysa Garacad iyo Galkacyo, qaybteedii afraad. Hadda maantay waxaanu dufcaddii afraad ka bilownay Mareer iyo Jariiban dhexdooda, 17 kilomitir oo ka qabyo ahaa ayaan rabnaa inaannu shaqadaas, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, 3 maalmood bay, maalinta saddexaad bay hadda socotaa. Waxaa Ilaah mahaddiisa oo halkaan uga mahad celinayaa Ilaahaygii noo kasay shaqadan, naguna dhureeyey ee naguna dhaqaajiyey baan ku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa saddex shirkadood baa halkaan iska kaashanaya iyo shacabka degmada Jariiban. Shirkadda koowaad oo qalabkan hadda shaqaynaya oo u culus oo wax jabinaya waxna qaadaya keentay waa shirkadda TTN, oo shirkaddii dhismaha dekedda ee kambanigii qandaraaska ku qaatay ah. Shirkadda Wadaagsan maamulkeeda iyo boorkeeda iyo hantiilayaasheeda oo ku deeqay wixii logistic ah oo ku baxahaya meeshaas iyo qalabkii dowladda oo hay-adda Neesho oo iyaguna inta hadda shaqaynaysa ay ka qayb qaadanayso dhigid iyo kala bixinba iyo shaqaalaheediiba. Hawshaasi marka waxaan jecel lahay shaqadaa maanta la qabanayo 17-ka kilomitiri inay noqoto waddo standard ah oo ka fiican intii hore laayarka la saarahayo toosinteeda iyo garaaciddeedaba inay noqoto. Haddii Rabbiga idmo, hamiga kaleoo nagu jiraa wuxuu yahay inaannu markii taa la dhammeeyo, haddii aan Ilaah xaggii laga waayin, asii qalabkan dowladdu joogo, dhaqaalala loo helayo, in dib loogu laabto waddada intii la soo maray ilaa Galdogob laga gelayo. Intaas halkaasaan uga baxahayaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland iyo mid federaalba u sheego waxaa weeye go'aan kale oo waxaan qaadannay haddaannu nahay shirkadda Wadaagsan oo dhisaysa dekadda Garacad. Go'aanka boorkeeda iyo hantiilayaasheeduba qaateen waxaa weeye in waddadaa lagu sameeyo qaymayn dhammaystiran, waddadaa isku xidha Galdogob iyo Garacad oo 200 302 kilomitir ah, in lagu sameeyo qaymayn dhammaystiran oo cid waliba loo bandhigi karo, hadday hay-ad tahay iyo hadday dowlad tahayba. Ayadana injineeradii ka shaqayn lahaa ayaa hadda waxa weeye aanu tandarkeedii bixinnay. Ciddii ku guulaysata oo shaqadaa qaban kardha ayaana qabanaysa, si ay u noqoto waddadaani maalin waliba kabkab la saaro iyo xoogaa yaroo carrakaawo ah looga gudbo oo waddo standard ah oo waddooyinka Soomaaliya ugu muhiimsana ay noqoto. Waxaan rabaa fursaddan aan uga faa'iidaysto oo aan u soo jeediyo madaxda dowladda Puntland in waddadaas ay tahay waddada ugu muhiimsan ee gobollada Puntland madha ama kuwa Soomaaliya, oo markii laga reebo waddada arxaanka ah oo isku xidha dalka geeska gees oo laamiga ah, waddooyinka kale oo korooska oo gooya waa waddada ugu muhiimsan. Dherarkeedu waa 302 kilomitir. Waxa ay madhaa waxaa weeye afar degmo oo waaweyn iyo 37 tuulo iyo 97, 92 tuulo oo geesaha ka oo si dadban uga faa'iidaysta iyo dadkii deganaa. Waxaan leenahay waddadaas carrakaawadeedii waa diyaarinay, waa samaynay, feasibility study-geedii ama qiimaynteeda dhammaystirnayna waa diyaarinaynaa. Wixii intaa ka dambeeya, dowladaha jira, kuwa federaalka, kuwa Puntland, hay-adaha caalamiga ah, waxaan leenahay waddadaa dhismaheeda iyo dhammaystirkeeda ayaguna cid waliba ha ku dhiirato, hana u diyaargarowdo, hana la dhammaystiro. Waxaan kale oo halkan baaqa uga dirayaa dadyowga samaha jecel oo waddadan ka soo shaqayn jiray oo lacagta ku bixiyey oo qayb waliba soo dhisay howlka madaalooyin. Maantana waa hogadii, waa bilaabatay shaqadii, dufcaddeedii afraad baa bilaabatay, tan waa dhammaystirmaysaa. Laayarka dambe oo la saarayana waxaan rabnaa inaad u diyaargarowdaan. Cid waliba oo qayb ka qaadatayna waxaan leenahay xooggiinna iyo xoolihiinnaba Allaha barakeeyo. Degmada Jariiban, deegaanka Garacad, tuulooyinkeeda waxaan leenahay idinkuna biyihii, hilibkii, Taageeradii iyo idinkana intaasaa laydinka rabaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh.
Waxaa meeshaa iska kaashanaya kambaniga Wadaagsan iyo TTN oo ah kambaniga dhisaya dekedda oo Turkiga ah, iyo qalabkii meesha oo awal horay u shaqaynayey oo dawladdu lahayd. Intaasaa iska kaashanaya iyo dadweynaha iyaguna oo iyaguna wixii tabartooda ah, hadday hilib tahay iyo hadday wax kale waxtar kale tahayba, ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa. Dadka hawshaa qabanayana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xasanaad iyo ajar ka siiyo. Inta kale oo hadda aan maanta halkan diyaarka ku ahayn oo maqlaysana, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka soo qayb qaataan siday horeba uga qayb qaadan jireen. Waa sadaqa jaariya, waa dalkaagii waad dhisanaysid. Waddadu waa halbowlihii isku xiraayey magaalooyinka. Marka haddii halbowluhu kaa go'an yahay, waxba iskuma kaa xirmayaanin. Qof kasta oo waxaan leenahay ama sadaqa bixinaya ama haddii waalidkiis maaragtay u bixinaya, maaragtay wax u bixinaya, ama asagu shakhsiyan damiirkiisa iyo dadnimadiisa ay tahay inuu dalkiisa ka qayb qaato horumarkiisa, inay ka soo qayb galaan dibad iyo gudaba ayaannu u soo jeedinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Rag badan baa iga dambayn doona. Dadka hadda kaberyadan shaqadan qabanayana waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ayaga oo dalkii u shaqaynaya ayay haddana inay waddadii ay furaan oo ka shaqeeyaan ayay mar labaad maaragtay isu xil saareen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maanta waxaannu joognaa meeshii la odhan jiray Tubaalla Cuna, hareeriga aaggiisii oo aan waddadii ka bilownay. Ilaahay mahaddiis, curkuna waa da'ayaa, cadar iyo qabow iyo roobna Ilaahay baan ka rajaynaynaa, waana nagu da'da'ayaa. Hadda waddadii baan bilownay, dhowr iyo tobankii kilomitir oo ka harsanaa baan hadda maanta dib loo bilaabay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Waxaa waddada bilaabay oo hadda isku xilqaamay shirkadda Wadaagsin oo wax badan soo qabatay. Aad bay u mahadsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo ayaguna qalabkii noogu tabarrucay kambaniga la yidhahda TTN oo dekedda dhisaya, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa kaloo qalabkii awalba waddada soo waday oo dawladda baa isna yaalla iyo shaqaalaheedii intiiba waa joogaan. Annaguna haddaan nahay maamullada iyo maaragtay deegaanka dadka jooga, waanu ka qayb qaadananaa wixii awooddaya, wixii aan keeni karro, wax la cuno iyo wax maaragtay intaba waa keenaynaa wixii awooddayada haddii Alla idmo. Cid kasta oo wanaagga jecelna waxaan leenahay ka soo qaybgala. Waddadii waa socotaa. Dadkii awal maaragtay wax la bixi jiray oo khayrka jeclaa, waxaan leenahay howlkamadaalooyinow, ciddii weli waa hayaan, weli shaqadii waa lagu jiraa, waa socotaa. Waana insha Allah Ilahay idinkana waxaan rajaynaya inaysan naga kala go'ina, noo dhammaato. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.
Meeshaan oo ah Garacdi Jiriiban dhexdooda, meesha la yidhaahdo Mareer soonaheeda, shaqo in badan soo socotay oo ay soo waday kambaniga Wadaagsan, gaadiidka dowladda iyo shaqaalaheeda iyo shacabka reer Puntland oo reer Mudug oo iskaashanaya, gaab wax yar galay. Saakalkan waxaa ka bilaabatay shaqada 17 kilomitir oo Mareer iyo Garacad dhexdooda dhimanayd ayaa saakalkan shaqadooda ku daahfuraynaa oo ay ka bilaabatay 17-ka kilomitir. Sidaa arkaysaan, waxaa isa kaashanaya kambaniga Wadaagsan oo dekedda qalabkiisii ayaa ku jira meesha oo shaqaynaya kaa arkaysaan ah, iyagoo caawinaya ama taageeraya wax yar oo maalmo maalmo ay shaqadu fadhido inay isgaarsiiyaan 17 kilomitir iyo kambanigii dowladda Wadaagsin oo shaqadii dib ugu soo laabtay. Waxaan neesho oo dib ugu soo laabtay waxa weeye meeshaani waa saas shaqada ka furan. Waxaan leenahay dadku in badan baan ugu baaqnay shaqada tan, in badan bay soo socotay, wax badan baa laga qayb qaatay, contribution baa qofka ku darsaday. Haddana insha Allahu mar haddii wixii meele ka dhiman tahay, sidaa baahida u taagan tahay, dadka deegaanka waddanka jooga reer Jiriibanna waxay ku darsan doonaan contribution aadan. Hadda baahidu siday tahay nooc kasta ha ahaato, diyaar bay u yihiin. Shaqadiina sidaasay ku socotaa. Halkaana saa ka bilaabatay, waxay u bilaabatay si dardar leh. Waxaanu rajaynaynaa in la isgaarsiin doono 17-ka kilomitir oo la mari waayey oo Garacdi Jiriiban, iyadoo ay kalifayso shaqada Garacad ka socota awgeed, gaadiidka waaweyn oo mara awgiis.
Tacaddi ka yimid oo waddadii meeshaa laga mari waayey oo la fursan kari waayey in dib loo bilaabo, kambanigii dekadda wadana uu dib u soo galo oo ay keenaan gaadiidkoodii, cagafyadoodii, wax kasta ay keenaan, shaqaalahoodii. Aad baan ugu mahad celinaynaa, 100% bay mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa intii hore uga qayb qaadatay oo dhaqaalahooda isgelisay waddadaas, ha horeyso hase dambayso. Waxaan ammaan u jeedin doonaa una mahad celin doonaa dib uga qayb qaadan doonta. Annaguna insha Allah cod iyo caaqaba waxaan leenahay waa geli doonaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.